Koobkii adduunku waa dhammaaday, Messina magicii rida wow hanti. Joog, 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 daawo isku rii kama hadlina inagu muuqaalka kaga bogo.
Baryan kala maqnayno waan idin basaase, yahay manabadba kushayahay manabadba.
Soo dhawaad daawadayaal, magacaygu Maxamed Ruuxan Milkiilaya, sidoo kale hagaa channelka ka daawanaysa muuqaalka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo boqoto, saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan adigoo subscribe garanaya channelka. Sidoo kalena haddii muuqaalkan aad ka bogatay kuna cajiib geliyey, inaad la wadaagto saaxiibada kuwa ka xiran si iyaguna xogtan u dhigtaan. Haddii sidoo kale aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like suu dad badan u gaadho oo xogtan iyaguna ugu dhigtaan. Aad ayaad mahadsantay. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan kaga hadli doonaa saddex qof oo intii koobka adduunku socday adduunka si weyn caan uga noqday. Haddaba waxaan ku rajaynaya wanaagii baraare. Soo dhawow, hanana ka fogaan muuqaalka. Waxaan ku rajaynaya dhamaystirato bilow ilaa dhammaad. 32 kooxood ayaa maalmo dhan 28 cisho fooda isu darayay dalka Qatar. Qatar ayaa martigelinaysay sannadda 2022 koobka adduunka, taas oo si weyn looga hadlayay martigelinteeda. Inagu muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, saddex shakhsi oo intii koobka adduunku socday saameyn yeeshay, sidoo kalena dunida si weyn caan uga noqday. Xalay waxaa guul kala curutay 36 sanno kadib dalka Argentiin, kaasoo ku guulaystay amaba hantiyey koobka adduunka ee 2022, kuwaasoo isugu yimaadeen ciyaartii kama dambaysta ahayd dalka Faransiiska, halkaasoo ciyaar adag ay ku dhex martay, waxaana isla gaadheen qaybta goolkulaadka ama sidoo kale loo yaqaano rikoodhayaasha, balse calafku waxa uu siiyey in ay koobka ku guulaystaan dalka Argentina. Xidiga reer Argentina ee Messi ayaa taariikhdiisa iyo sidoo kale rikoorkiisa ay qayb lixaadle ka qaadanaysaa koobkan adduunka ee hantiyey. Haddaba daawada, inagu waxaan markan ka hadli doonaa saddexda shakhsi ee adduunka sida weyn caanka uga noqday taniyo intii uu socday koobka adduunku. Saddexdan shakhsi ayaa ku sugnaa dalka Qatar intii uu socday koobka adduunku. Aan kuugu horeeye, Metroman waa nin ku hagayay dadka halka uga xiga tareenka aadka u dheereeyay ka kala goosheeyey dalka Qatar. Abubakar waxa uu dhalash ahaan ka soo jeedaa dalka Kenya, halkaas oo u tegey shaqo markii waddankiisa uu ka waayey wax shaqaa, waxaana uu halkaasi ka bilowday nolol cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Abubakar ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaali loo xushay in dadka ay u tilmaamaan jihadii ay ka xigto goobta tareenka amaba sidoo kale halka tareenku ka dhaqaaqayo, waxaana aad uu caan ugu noqday kelmaddii ahayd "Metro this way", oo macnaheedu noqonayso metra xaggaas ayay ka xigtaa ama jihada metro waa halkaas. Anna waxaad leeyahay subscribe waxaad ka xigtaa halkaas. Subscribe is this way, subscribe is this way. Laba, Mojambo ama Maxamed Alhijri waa taageero kasoo dhex muuqday intii koobka adduunku socday, kaasoo taageerayay kooxo kala duwan. Waxaanu kaga duwanaa taageerayaashii kasoo qaybgalay koobka adduunka inuu soo xidho maaliyadda ama sidoo kale garamada ay leeyihiin kooxaha ka qaybgalaya koobka adduunka. Badiba kooxihii uu taageera ama sidoo kale garamadoodu xidhay waxay ahaayeen qaar laga badiyey, laga reebo hal ciyaar ay wada ciyaarayeen kooxaha Faransiiska iyo sidoo kale Morocco, kuwaasoo xidhay maaliyadda ay ku ciyaarayeen xulka Faransiisku, balse Faransiiska ayaa guulaystay. Master Hijri ayaa jilaaf jila filimaanta, waxaana u dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Cumaan. Where is Messi ayaa noqday halkudhig caan ka noqday koonkan ayn ku noolnahay. Wiil reer Sacuudiya ayaa alfideeda lahaa, kaasoo sameeyey ciyaartii Sacuudiga iyo sidoo kale u dhexaysay dalka Argentina. Sacuudiga ayaa ciyaartaasi garaacay dalka Argentina, waxaana lama filaan ku noqotay gebi ahaanba daawadayaasha ciyaaraha ee adduunka. Sacuudiga ayaa aalaaba lagu yaqaanay in ciyaarta uga horeysa loo dhiibo amaba sidoo kale laga badiyo, balse sanadkan qaab ciyaareed cajiib ah ayuu Sacuudigu soo bandhigay. Wiilka sameeyey Where is Messi ayaa waxa uu soo muuqday ama sidoo kale soo baxay muuqaal uu weydiinayay su-aalaha "Where is Messi", wariye Chinese oo tabin toose kaga jiray garoonkii ay ka socotay ciyaartii u dhexaysay Sacuudiga iyo sidoo kale Argentina. Wiilkan taageerada reer Sacuudiya ayaa ku celcelinaya "Where is Messi? Aaway Messi? Aaway Messi?" Weliba waxaa ugu lamaaneed oo halkan uu hordhigayay "Excuse me, iga raali ahow."
Excuse me, where is Messi? Where is Messi?
Where is Messi?
Messi down! Where is Messi? Down! Messi down! Where is Messi? Down, down! Anybody see Messi? Where is Messi?
Where is Messi? Congratulations!
Thank you so much. Messi, Messi! Where is Messi? Where is Messi?
Wiilkan ayaa aad adduunka looga hadalhayay, balse ugu dambayntii ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay Faransiiska iyo Argentina, isagu waxau taageersanaa Argentina, waxaana aad loogu qoslayey saamayntiisa uu ka geystay intii koobka adduunku socday. Intaasii ku dhawey muuqaalkan, daawadayaal. Muuqaalkan intaan mid xiga suugman doono, waxaan iga tegayaa inaad subscribe saartaan halka hoose ee cas, amaba sidoo kale aad like garayso muuqaalkan, amaba adoo samayn karayaan saaxiibadaad la wadaagto sheekadan haddii aad ka cajab gelis. Wixii faallaya afkaarna waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Waxaad sidoo kale noo reebi kartaa wixii ku cajabgeliyey intuu socday koobka adduunka. Qaybta faallada ayaa ku furan, waxaanad ku reebi kartaa wixii ku cajabgeliyey intii koobka adduunka socday. Waxaan idin rajinaya wanaag iyo baraare. Intaynu mid la mida barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabad.
Baryan kala maqnayno waan idin basaase. Yahay manabadba, kushayahay manabadba.